Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowow daawade, aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Beesha faca weyn ee Ciise ayaa lasoo warinayaa in ay go'aan ku gaartay in ay ku dagaalamaan aagga magaalada Boorama haddii la isku dayo in ciidanka Ciisaha ee ku sugan bannaanka magaalada Boorama laysku dayo in halkaasi laga saaro. Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo ah ugaaska guud ee beelweynta Ciise ayaa lasoo warinayaa inuu qaatay go'aankii ugu qaraaraa oo ah mid dagaala, in dagaal la galo oo deegaanada hadda laga qabsaday beesha la yidhaahdo Samaroon aan laga bixin, lagu xifaaltamo, lagu dagaalamo ayay wararku tilmaamayaan. Waxaa jiray dhexdhexaadayaal u dhexeeya Samaroonka iyo Ciisaha oo soo jeediyey in beesha Ciise ay bannayso oo ay ka baxdo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Boorama, maadaama laga cabsi qabo haddii Ciisaha layska daayay inay weeraraan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dhexdhexaadayaashii ayaa loo sheegay inaysan ahayn kuwo daacad ah, maadaama Ciisaha ay leeyihiin deegaanada banneeya. Haddaba tuulooyinka la raba inay Ciisuhu banneeyaan si heshiis loo gaaro waxaa ka mid ah tuulada la yidhaahdo Dixda Sheekh Awaare, tuulada la yidhaahdo Durdur, tuulada la yidhaahdo Jidhi, magaalada la yidhaahdo Calimaydh, magaalada la yidhaahdo Galmadoobe iyo magaalada la yidhaahdo Cabdiqaadir. Deegaanada aan kuu sheegay oo dhan magaalada Boorama ayay ku hareereysan yihiin. Yacni waxay ka dhigan tahay in beesha Ciise maanta ay ku hareereysan tahay magaalada la yidhaahdo Boorama ee xarunta gobolka Awdal, daqiiqad walbana ay weerari karaan magaaladaasi. Waxaa jiray marka odayaal beesha Ciise ah oo arrinkaasi ka jawaabay oo sheegay in haba yaraatay aysan ka baxayn oo aysan banayneyn deegaanadaasi. Waxay sheegeen in caqliga saliimka ah uusan marna yeeleyn in deegaanada beesha Samaroon laga qabsaday la banneeyo, taasi oo dabcan ay sheegeen in ay tahay wax laga xumaado oo ku saabsan ficilada foosha xun ee halkaasi ka dhacaya. Waxaan haddaba helay muuqaalo muujinaya odayaal isxilqaamay oo beesha reer Sheekh Isxaaqa oo yidhi waxaan dhexdhexaadinaynaa Ciisaha iyo Samaroonka. Ciisaha iyo Samaroonkaba waxaa la sheegay in aysan xilligan diyaar u ahayn wada hadal, sababtoo ah Samaroonku ma rabo in lasoo bandhigo xeerka buugga Ciise, Ciisuhuna ma rabaan inay ka baxaan magaalooyinka ay qabsadeen. Xaaladdu marka way adag tahay, saacad walbana waxaa laga cabsi qabaa dagaal. Beesha Ciise waxaa iyada la leeyahay wax walba oo wadahadal ah way diiday ilaa inta raaligelin laga bixinayo in xeerka buugga Ciise la hakiyey. Walaa Somaliland baysan ka rabin heshiis, walaa cid kalaysan ka rabin. Marka waxaa laleeyahay taasaa waxay samaysay ama adkaysay xaaladdii ahayd bal in wadahadal la iskugu soo dhoweeyo labadan qabaa'il eber iska dhigay ee maalin walba ku dagaalamaya gobolka Awdal, taasi oo dabcan xaaladda weji kale u rogtay. Ciidanka Ciisuhu waxay ku sugan yihiin Boorama maanta. Ciidanka Ciisuhu waxay u jiraan in ka yar 25 kilomitr ilaa 30 kilomitr. Wax ka yar hal saacadood bay ku weerari karaan magaalada Boorama, laakiin ciidanka Somaliland baa laga soo buuxiyey inta u dhexaysa Dixda Sheekh Awaare iyo sidoo kale magaalada Boorame. Ciidamada beesha Ciise marka hadda waxaa la leeyahay sida ay doonayaan ugu firfircoon yihiin inay magaalada Boorama weeraraan baa waxay ka yaabisay ciidanka Somaliland, taasi oo dabcan odayaashii dhexdhexaadyaasha ahaa xaqiiqsadeen inaysan xilligan macquul iyo munaasab toona ahayn in wadahadal la gaaro iyadoo oo xaaladda lasoo afjarayo, dagaaladan halkaa lagu soo gebagabeynayo. Waynu arki doonaa waxay ku soo kordha, saaxiibayaal, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Markana qodobadeena kale, ciidanka Somaliland ayaa lasoo warinayaa inay goordhow xabsiga dhigeen laba xidigle Mubaarak Iiraan, kaasi oo darajadiisa iyo dariiska ciidanka milatariga ee uu watay si sharci darra ah looga saaray. Sargaalkan ayaa horey uga soo muuqday warbaahinta isaga oo waardiyeynaya, marar kala duwanna maareeyaha ku eedeeyey. Yacni askarigan waxaa laleeyahay wuxuu waardiyeynayey maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Master Daarood. Waa nin ka soo jeeda dabcan Master Daarood, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, beesha Subeer Habar Awal. Dhalinyaro ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland.
Ayaa lasoo warinayaa in ay u daateen gurigiisa, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen ninkaasi, taasi oo la sheegay inay ahayd wax aada u falxun in falkaasi uu dhaco. Haddaba ninkan la xiray, askarigan la xiray, wuxuu ka soo jeedaa beesha Subeer Habar Awal. Master Daaroodna waa Subeer Habar Awal, Muuse Biixi waa Subeer Habar Awal, Goosha Isaaq waa Subeer Habar Awal. Yacni waxaad moodaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo beesha Garxaajis in ay si gaara u beegsanayaan askarta, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada beesha Subeer Habar Awal. Yacni waa dagaal u bilowday. Waxaa sidaas si lamida jirtay qaar ka mida odayaal dhaqameed isxilqaamay oo sheegay in ay doonayaan in Garxajiska iyo wixii ku saabsanba ay si deg deg ah loo xaliyo. Garxajisku iyagu waxay rabaan in dowladnimada lagala shaqeeyo, wixii khilaaf ahna meel la iska dhigo, halka beesha la yidhaahdo Subeer Habar Awal ay leedahay horta waa in la soo deeyaa Goosha Isaaq, hanjabaada lagu hayo dhallinyaradeenana waa in la daaya. Dabcan waxay muuqataa marka sheekadu inay sii kala fogaanayso oo ay xaaladdu gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Dhowr sargaal oo ka mida odayaasha ama dad ka mid a odayaasha dhaqanka isxilqaame ee Garxajis iyo Subeer Habar Awal waxay tilmaameen in ay doonayaan in ay xaaladda deg deg loo qaboojiyo, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammeeyo, taasi oo dabcan aan xilligan suurtagelin sida ay tilmaamayaan wararkan helayno. Waxaan la hadlay dhowr xubnood oo ciidanka Somaliland ah, anigoo weydiiyey in xiisadahan taagan iyo siyaasadahan ay ku milmeen, waxayna ii sheegeen in aysan xilligan macquul ahayn in markaasi la arko isku dhacyo ciidan, taa beddelkeedana laga hortegi doono oo wixii wadahadal iyo wadaxaajood ah miiska hoostiisa lagu wada dhammayn doono. Marka waan arki doonaa bal beegsiga lagu hayo beesha Subeer Habar Awal iyo xaaladdu siday noqoto, jawigu si isku bedelo iyo wax walba ku saabsan. Markana ciidanka Waqooyi Bari ee ku sugan furinta gobolka Sool, aagga magaalada Oog iyo tuulada Gumeys inta u dhaxaysa, ayaa lasoo warinayaa in heegankii ugu sarreeyey la geliyey. Sida ay tilmaamayaan wararka halkaasi laga helayana, heegankan waa mid aad u sarreeya oo dabcan ka mid ah heeganada ugu sarreeya ee dabcan in muddo aba la arko. Baqdin waxaa jirta ah in dagaalla halkaasi ay ka dhacaan oo isku dhacyo la arko oo jawigu uu dabcan tago meel aan waxba laga qaban karin. Waxaan la hadlay saraakiisha ciidanka Waqooyi Bari anigoo weydiiyey haddii xilligan ay macquul tahay dagaalo halkaasi ka dhaca, waxayna sheegeen in laga cabsi qaba inay dagaalo halkaasi ka dhacaan, laakiin xaajadu hadda ay u eg tahay mid gaartay meeshii ugu sarreysay. Wuxuu kusoo kordha, saaxiib yaal, wararkeena dambe. Guud ahaana wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Ammaano Allah.